Haddaan dhinaca taariikhda oo ay igu codsadeen qolooyinkan barnaamijka duubaya inaan waxoogaa ka idhaaho, halkan aynu fadhino, xafiiskan aan fadhino, marka laga bilaabo ilaa intan isku wareegsan ee hadda Radio Hargeysa inta badan uu ku jiro, waxaa la dhisay 1953-kii. Ma foga, hanaxina dhalinyarada, waa shalay. Waa 1953-kii baa la dhisay. Way ka sii horreysay arrintu. Marka halkan markii la soo dejiyey waxaa loo bixiyey Radio Hargeysa, waa magaca maanta la isticmaalo weli. Laakiin waxaa ka horreeyey Taardheer oo laga soo raray halkan hadda ay tahay wasaaradda isgaadhsiintu ayaa Taardheer la yahaa oo magaalada Hargeysa looga yaqaanaa. Halkaasa markaa la geeyey mar labaadkii oo tan ka horreysay, oo waxaa loo jiray Radio Soomaaliya. Intaba waxaa ka sii horreysay 1942-kii Ingiriisku markuu dalka dib ugu soo noqday ayaa ciidanka boliiskana la aasaasay ee markaa Ingiriisku uu watay oo dee Soomaalina laga qoray Somaliland, Ingiriiska madaxna uu ahaa, calaamadda la siiyeyna goodir ahayd oo ilaa haddaba ay sitaan. Ayaa wuxuu sameeyey transmitterkii u horreeyuu keenay halkaa, uu bixiyey Radio Kudhu. Radio Kudhu oo uu kula hadlayey ila military baa markaa dalka qabsaday oo ahaa Ingiriise, shicibkii si loogu wacyigeliyo. Waxaa markaa dadku muu haysan radio, mana aqoon. Waxaanu ahaa reediyogu u horreeyey ee Geeska Afrika ama adduunkaba af Soomaali ku hadla, Radio Hargeysa. Radio taariikhiyu ahaa. Dadku markay maqleenna wax badan baaba laga ducaystoo layidhi waa waxaan la arki jirin, bariis cad iyo caano badan baa laga dhergay. Maanta alxamdulillah waa kaa meel walba isgaarsiintu gaadhay ee la maqlayo. Aqalkan wuxuu ahaa aqal taariikhi ah. Waxaa mar lala dhisay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport. Laamigii u horreeyena Hargeysa berigaasaa laga sameeyey. Qolinkiina hadda meel walba Hargeysa laami bay maraysaa weli qawadsan. Laamigii u horreeyey waxaa laga sameeyey halkaa intuu ka yimaado airportka ayuu soo fuulayay idaacadda, waa xaggan ka soo baxa. Midna wuxuu u leexanayey State Houseka, aqalkan dunsan hadda ee aqalkii dowladda ee martida, aqalkaasi u leexanayay. Kalena waxay ahaayeen laamiga waa laga baqi jiray markay duhurka tahay, dadkuna iska kabalaabinaya inta badan. Waxaa la odhan jiray qofka ninka weliba isagoo kabalaa dul mara ma dhaliis buu noqonaya. Marka hadduu wax kala waayo warqadu ku doon jiray cagaa si uga tallaabo. Waa sheeka dadku had iyo jeer fidiya waxa cusub markay qaataan. Reediga ugu horreeyey waxaa la dhigay oo anigu aan ku garaadsadaan garanaya.